Maxkamadda sare ee dalkan Kenya ayaa amartay in dalka dib loogu soo celiyo hogaamiyihii ka tirsanaa garabka mucaaradka ee dalkan Kenya ee Miguna Miguna, kaasi oo dowladda Kenya ay u musaafurisay wadanka Canada. Waryahayaga Cabdi Axmed oo arrimaha Kenya telefishinka RTN u qaabilsan ayaa.
Maxkamadda sare ee dalkani Kenya ayaa ku gacan seyrtay go-aankii dowladda oo lagu masaafuriyey siyaasiga mucaaradka Miguna Miguna. Qaadiga maxkamadda sare Luka Kimaru ayaa amar ku bixiyey in 7 maalmood gudahooda Miguna Miguna lagu soo celiyo dalkiisa, maxkamaddana la soo taago. Amarkan ayaa u eg inuu yahay mid fursad u fidin doono inay wax iska beddelaan qaar ka mid ah saraakiisha dalkani oo dhowr jeer ku amar taagleeyay go'aamada maxkamadaha ka soo baxa. Maxkamadda ayaa laashay dhawaaqii wasiirka arrimaha gudaha Fred Matiang'i oo ku aadanaa in uu ka siibo wadaninimada Miguna Miguna. Waxaa intaasi dheer, qaadiga waxa uu ku qasbay taliyaha ciidanka booliska Joseph Boinnet iyo agaasimaha waaxda dembi baarista George Kinoti in 7 maalmood gudaheeda ay qoraal buuxda u soo gudbiyaan maxkamadda sare, kaasi oo ku aadan in mar dambe aan lagu amar taagleen doonin go'aamada maxkamadaha. Maalintii Isniinta ee toddobaadkan ayay ahayd markii Miguna Miguna oo iskiisa isugu magacaabay taliyaha dhaqdhaqaaqa qaran ee NRM ay dowladdu mamnuucday uu maxkamadda u gudbiyey dacwad uu uga soo horjeedo amarkii loogu tarxiilay dalka Canada oo uu jinsiyadiisa haysto. Waxaa kiiskaasi ku matalaya maantana go'aanka maxkamadda soo dhoweeyey qareenka John Khaminwa. Miguna Miguna ayaa dacwad ka gudbiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Fred Matiang'i, agaasimaha waaxda socdaalka Gordon Kihalangwa, abaandulaha booliska Joseph Boinnet iyo agaasimaha waaxda dembi baarista George Kinoti. Waaxda socdaalka ee dalka ayaa xilligii la tarxiilay Miguna Miguna sheegtay inuu dhinac iskaga dhigay baasaboorkiisii dalka kadib markii uu qaatay jinsiyadda Canada oo sannado badan uu ku noolaa. Dhinaca kale, dowladda ayaa racfaan ka qaadatay go'aankan maxkamadda sare.